Magaalada Hargeysa laga daafuray marshuuc ku saabsan sidii looga faa'iidaysan lahaa islamarkaana loo qaban lahaa biyaha roobka ee majaroorada. Kulankan lagaga hadlayay ka faa'iidaysiga biyaha majaroorada ayaa ka qabsoomay hoolka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Marshuucan qabashada biyaha majaroorada ayaa waxaa iska kaashanaya Jaamacadda Abaarso Tech iyo weliba machad IBRT. Waxaa sidoo kale isna marshuucan maalgelinaya hay-adda fadhigoodu yahay waddanka Jarmalka ee GIZ. Waxa uu horeyn faahfaahin ka bixiyey faa'iida uu leeyahay qabashada marshuuca biyaha majarooradu mulkiilaha Jaamacadda Abaarso Tech, Axmed Xuseen Ciise.
A lot of water, although we
Waxaynu khasaarinaa biyo badan, inkastoo sanad kasta aynu helayno biyo inagu filan. Si bilaa faa'iido ayaynu u isticmaalnaa. Marshuucan waxaa ku baxaysa lacag aad u yar. Waan u mahad celinayaa wakaaladda biyaha iyo weliba cid kastoo gacan ka geysanaysa biyo ballaadhinta. Waxaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay marshuucan qabashada biyaha majarooradu mas-uuliyiin ka socday wakaaladda biyaha iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex.
Roobka laga faa'iidaysta hadday noqoto Xuseen, Injineer Khaliif Cabdilaahi Xuseen iyo Axmed Cali Dable. Marka cid wax ku daraysa dhinaca IBRT ama Jaamacadda Abaarso amba GIZ? Underground waterkuna mushkilada ay leeyihin waxa weeye maaha sustainable, yani waa biyo xadidan, waa limited source of water. Haddii aan laga shaqayn markaa in cimrigooda la dheereeyo, la kordhiyo biyaha ku degaya aquiferka amba ceelka hoose, yani way iska dhammaanayaan. Waxaa laga yaabaa in badan inaad maqasheen magaalooyin waaweyn oo ku yaala caalamka ciidamada loo soo saaro waddooyinka say biyaha u qaybiyaan, because underground waterkiiba hal mar dhammaanaya. Yani kuna iminka haddii siyaasada cad aan laga yeelan biyaha dhulka hoosteeda sidii loo marxin lahaa, loo kordhin lahaa biyaha hoosta ugu degaya, runtii waa marxalado aynu waajihi karno mustaqbalka dhow.
Waxaad yad mooda dalka intaynu soo gallay inay wax u kordheen dadkeena reer miyiga ah ama deegaanadeena miyiga, oo waagii hore doox kasta ood marayso xoolahoo dhan baa dooxa ka cabbi jiray. For example, markaad Arabsoo kale eegto, Hulluuqoo kale eegto, dooxyadeennaasoo kale lama dhex mari kari jirin xoolaha iyo dameeraha iyo geela dee ka cabaaya. Maanta neef xooli dooxyada uma soo arooro, because dadkeena reer miyiga way ka koreen. Nin bacaastay iyo nin birkad samaystay iyo nin wax kala samaystayba, maqasha iyo reer walba wuxuu samaystay wax yaroo kayda.
Sheegaya imika daraasadda hore aanu hayno exactly taas muu sheegaya, labadaa boqol muu sheegayaa in 10 by 10 square meterkii marka sanadkii la helayo 300 oo millimeter uu yahay roobkeennu, kaasi ayuu waa saasay noqonaysaa. Dee iskuulladuna barxada waaweyn bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan waa wax weyn oo soo kordhay. Waxaana filayaa haddii Hargeysa, bal horta meelaha kale waa loo tegi doonaa, bal horta Hargeysa haddii qayb ka mida, wax yaroo ka mida, percentage yar oo ka mida, hadday roofkaasi jiingadaasi ay ku xidhaan mijaroorkaasi, inuu culays badan horta wakaalada ka dhacayo.
Middu waxay tahay in mijaroorkan ama qaabkan qabashada biyuhu uu u fido oo bulshadu iskeed ay gacanteeda ugu qabsato oy la wareegto. Waxaa ka mid a halkaa sawir baa ku yaalla koobaya sidii ay dadku uga faa'iidaysan lahaayeen gurigii mijaroorkii, dadkii waxbay ku beeran karayaan.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.